Xoolahayga u jeedo imbeesaa geli. Saak askar ay soo wacday. See ku ogaa ani saak subaxnimo askar ay soo wacday. Wiil askar ay soo waceen. Haye Mustrif miya? Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Horta lambarkayga lacagtayda ugu dir, lambarkayga private-ku ahaa. Halaa lambarkaaga private-ka 14 missed call. Qofkan kusoo wacayaa waa saak socdaa lahay, socodka ma waa daalan, waa iska seexday kuriga qalbi. Waa iska seexday. Markaa seexday oo soo kaca aan wacay, aa callkii wacayba askari waaye. Halow, yaa waaye? Haa, see tahay? Nin qaniisa lacag u dirta ma jirta? Xaa kaa gala kula qaniiska lacag u diray? Waa idab daranta shaqamaa kula fiiri oo dhahay wiil oo inahay ugu qornayd oo TikTok. Hee, warkaa sii dhegeys ko aan qof idhiwaayo umalay. Hee, yaa maxaa ku dhacay? Ninkaas qaniis waaye, baabuur oo gatay, baabuur oo gat. Markaa koombalay galaba allaa ku leeyahay deen horaa ku lahay, waa kuu cafiyaa dheh. Lacag maalintoo baxa Ilaahayo nuurka tir kareenka oo waiting too much oo dadka oilka loogu talagalay, scrub, kareen jir, 3 days afaara, 3 days aa ka safaro baca ugu aruuriyey lacag iyo 3 days iyo daawa iskugu daray. Maxaa igu dhacbaaya? Qof yoomaya habirta yaad kuweyn maxay habirta waxay dhahdaa saa u soo socotanaa qaniis biishi maa bilowda. Hadda waa liiga yaaban yahay, xaaladeedu ma sugno. Wax igu dhacay garan waa istikfaarteedu way badan tahe. Maxaa igu dhacay? Ilaahayow fudaadkan iyo sadaqooyinkan dadka aasanka gelgelina, Ilaahayow iigu dambi dhaaf. Walaa xaaladeed ma sugno. Mideeda kale TikTok hadda ka bacdi qof xataa qoorta laga gooyo haddaa aragti arko ma caabi rabay. Misrife qofkaa Nairobi jooga caabi waxaas ma ila imaan kartiin. Ani hadda waa idiin sheegay. Haddaba soo dhawa baaya. Nabad macaani, maxaa kusiinaa? Diyaara lagu soo qabana wuu ku caabisa maaha.
Laakiin wejiga lafiga noqdano.
Laf markuu kaa naqis kaa soo aradaa bubucuu kaaga dhigaa, waa joojinaysaa. Waa kana baayo.
Anaa isticmaala meel ka baxo waa waayo.
Waa lagaa xada malaha.
Waxaas muslifa ma cashatisaa camal.
Ma walaa lagaa xada nalaa gurigaaga waa imaana. Gacan dheer ii taalanaya. Haye qalbi waa iska kaa ogaaya. Ee Mrs Qaniis Biisho saasaa iga daacadeen. Waalaikum salaam baaya ku dhaanay. Nabada baaya. Macaanay fur fiiri habees dhan ma baahno. Wuu habaysan yahay. Wuu taxadiran yahay. Waa kaa qaaba. Salaam calaykum shan mar ay dhahdo calaykum salaam saa ku dhin waa daal anaga xataa. Waa ku dhaanaa baaya. Haye. Maxaa lagu siinaa baaya? Magaceedii ay? Abaay. Gabadh dukaanka joogta ma joogtaa? Gabadh dukaanka joogtaa? Wacdee baa. Markana soo okay maaha. Hadalan ma baahno. Ha. Waxaas dhan nufo kaaga dhigaa. Adiga iskaraaba ogtaa hore u qaadato soo isticmaashad maxaa su'aal ii weydiin waaba ogtay qiimihiisii iyo waxna ku taraay.
Waa isticmaalay ina qiimo ku jira.
Sidii waay baa in wax lagu dara maayo, wax ma laga dhimaayo. Nahag boysiiye oo korkaa ka fuulo oo meelaha wax ugu dhadhagnaya ka fujiyo oo waa shishumiyo oo Ilaahay ku caafiyaan dhahay. Saaga markii la qaabiyo ani naxdin. Laa ilaaha illa Allah. Ya waa la qaabiyey. Serious anaa arkay. Anaa arkay. Saana dhaa xataa indhaha fishka bilow sii fiiri. Ani weliba mogta qaniis ma arkine. Qaniisintu waa jecla inaa feedfeedo iska rabaaji wax ka dambeeya. Anaa arkay. Fiidyo ma kusoo diraa? Askar wah idhaaf qalbi soo dhawow. Dharaay mise oo Kanba original waaya. Isku si waata kanba original maxaa kugu dhahay? 10,000. Maxaa isku kala duwan mataqaanaa? Kaas 24 hours jirkaada ku jira, kan 12 saac jirkaada ku jira. Mee waa isku caraf, waa isku same. Waa iga tag. Aad inta kala caan mid codkaaga maxaa qarisa ayaa ku rabo. Maxaa balaa iskaga dhigtaa? Farqad yahay. 58 31 80 26. Uuraa leeyahay markuu dhahay kabar Daar Cali markuu wareysanaya. Ani markuu uuraa leeyahay dhahay Calooshiina anaa arkay moogta, aan kama soo hadlin. Ana deg deg ma jeclo qof bini aadam, wallahi inaa dulmi u gafi ma jecli. Uur wallahi markuu aan dhahay Bambaasaa joogaa oo dhahay iyo soo u hadlaayay iyo magaca oo badastay iyo TikToka followga oo igala laabtay, waxa dhan markaa arkay kama hadlan, waa ka aamusay. Waxaas dhahay malaha qof dhibaataysan Mustrifoy ka aamus. Mustrifoy waxaa baxstaa ka daba hadlay shib ka dheh. Saaka markaa arkay qofkii hadda naasaa banaas noolaya umana jirka ma aan hadda qofkaad kabacdaa ka shaki, waa inaa naas ka taabta, waa inaa dabada farta ka geliya, waa in waxaa dhan ogolaadaa. Anaa na anaa iga shakin, acuudu bilaa, qof weynahay naasa baaldiyaa wada, anaa iga shakin. Bismillah, anima iga shakisay, ha iga shakin. Ani naag dhashaba ahay. Walaayo abaa lacalliga daanaqla ka hor qosol dadka miday aayaan qaraaxo lisma aaminayo haddaa. War wallaahi bilaan hadda baadiya iska aadaa hees banaanka istaa qalbi check balance na dheh. Walaahi waa la kala shakiye. Aboo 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 aboo, intoo iisoo fadhiisteed lacagta hadda aa kule markaa totolgareeyey deemanka iska daa 25,000 lacag iga baxday, 25,000 ya almost waa 200 aba doolar. Maxay kadeed macal deyntaa kule lagumada deyntaa kuleeyahay, deen hore iyo deen kale iyo waxaa kule hadii aan mar walba imaan maqribada imaan jiray. Halo Musrifo, dukaanka xiriyaa boo soo socdaay, cidaa u shaqeeya, cidaa shaqaalo ah. Haye Axmedka qofkan wuu dhibay abaa iska dhaqaale. Axmedow kareenka deeno marka wuxuu soo jiray kareeno qaadi jiray. Wallaahi yaab waa kareeno iga qaaday, lacag waa isiin jiray, deen kaloo qaadi jiray. Abgaala ahoo dhammaan u dambeysay abgaala Daa'uuda ahay. Waxaa doonta haa waa dhahay, waa iska kaa caawinaan, Ilahay dartiisa kugu caawinaa. Haye waaye asaa la wareysanaa ark. Gaala marka carjisin nala soo xiranaya Daa'uudoo ila sii sheegtay tonga ku qaxilaa tasxiila abe Maxamedow xariif waa walaahi bilaa qof walba qabiilkiisa oo kula qadeynaa rootiya wataa dhaca. Check balance ma dhahday abaay? Balance ma fiirisay? Check balance please, waa ku baray laba mar lacagtii kaa bixin. Haddii balance lacagta sideeda ay tahay banaanka istaag, lambarka waa kaa 58 kaas waana meesha suran boorka suran taas ku dir. Abaa hoola itaa leef maanta xogal newskasna u sheegay, waa u sheegay. Uuraalayaa waa kaas caloosh maxoo gashtay? Anoo naago iga aqli badan yahay kaba waa faaraxii u horeeyey yaa oo iga aqli badiyo. Aniga calool jileeceyga wallaahi bilaa zaaid waa calool anoo saan calool jileecan daanin badnaan lahayaa hadda 15 wicilaa wada lahaay, nin walba ii calaacal waa iska hoos dhigan lahaa because miski hayadee qalbi hay qalbi. Wallahi ana miskiina waa calool jilcanahay, wallahi zaaid waa calool jilcanahay. Ana qofka gaala ahaado, muslim ahaado, qofka haddoo dhibaato ii sheegto inaan iska caawiyo waa iska jeclahay, laakiin caawinaada qaar ma qurux badno. War intuu itaabta hab siiyaan shushumiye, labada daanaan ka shumiyey, habaa siiyey, lug oo dhaawac ka ahayaan ka dhaqay, waa tirtiray, dhiiggiisaa nadiifiyey, soo lug saan wato baakoor eh in lugtaas ee Faarax leedaa waa fahansanay afkaas weyn baas walaa lugiis baasto ahaa ani aaminanaa soo arkay suufiyat. Ani wallaahi waa liigu habirtii xidhan mataqaanaa ma ninaa garan weyse, ma qofkaa isbitaalka u waday, ma qofkaa daba kacday. Axmedne Mustarfa baa iska caawi. Axmed xaram Axmedow gabadhi mooho ani waa ka shiki commentiyaa ka bixiyey reer comment ii soo daat anoo dhahay walaa qofkan waa kasaa, wah gabadhaaneet waa kasaa, maxaa qaldantay kugu kasaay? Dadka commentiga waa kasaa, maxaa laa waa afdheertanaya ama gabadha caa ama kaamus xaasid yahay saan yahay. Anaa intaa isku xishaada commentiga iska dhalaydo iska dhalayday waa qabtay. Axmed waxaan Axmed qofkaa ma taqaanaa? Haa, gabadh noo imaanaysa naga adeeganaysa waa wallaahi lambarkeeda yaa raadiyey, waa wacay. Waraa abbaa gabadh naga adeegat maata? Haa, aniga wax aa ku caawinaa mal qofka caawino wax ana qof ma caawino, islaanka ammaanka halaysiiyo. Waa wac abbaa gabadha naga adeegat maata? Haa, hay abbaa kaal dukaanka inta maxaa kuu sameeyaa? Isbitaal igeey. Isbitaal maa geeya? Haa. Isbitaal maa u baahan tahaa? Isbitaal igeey, lacagna ma haysti. Isbitaal maa ku geenaa, lacag maa ku siinaa, kareen maa ku siinaa, kaala ii imaaw. Haye waaya wallahi ilaahay iga saree ku dhac cadeen mobilkii xataa waadu imbeesada maaragtay askarta iyada markay qabtay mobilkeeda la qabtay. Ani waxaa la dadka lacagta usoo dira Maraykan u badnaana, qof Nairobi joog oo lacag badan dira adaa laga arkaa liigu dhaa. Wallahi askarta magaceeda imbeesada iigu qoran sasay igu soo waceen saakay. Ana askarta xataa ii sheegtay social media intaa ka arkin ka hor. Ninkii maami daacadaa tahay ninkii qabee ha yimaado isbitaal geey habirtee mawaalan. Ani dhugsha ah dadka ku mashquuli wallahi dadka fiirimi, dadka wareysta mi dadka dhex gala mi ihi. Ani qofku waa isla dadka daxay mase maxaa u daba kacday haddii lagu qashto kabar. Hadda saaka saaxiibaday dhan Gabar walaashay mari dhahay oo shirka markaa gelin gacanta ka goysay, gabar kaleeto walaashay dadka dhan way ugu qaylinayan. Adiyaa waxaan tahay aaminaadan tirada badan iska daa, naa waxaa lagugu dili karaa, naa joog, naa dadkaana raacis iska daa, naa dadkaana ka daba socota jooji. Hadda animaa dad damba raaci rabe, qof ma raaci rabe, qof u daba socday. Qofka ii imaado dukaankan hadda ka hor nin miya mise naag miya, hadda ka hor qof saas ii gaadana way jirtay. Taasaa dadka nacsiis. Wiil kaleeto saas camal isna wuu jiray. Niyo dadkan dadka baahan oo sadaqada mudan oo in wax lagu sadaqaysta mudan ee u baasbaxayaan iyo aamin. Wallahi dadka in wala sadaqada mudan oo in wax lagu sadaqaysta geeyaan ee u baasbaxayaan. Niidaxa kale, Ilaahu addoonkaaga waa ii jeedaa, qalbigay waa daalacanaysaa, kan maxaa xoole u siiye, Ilaahayo maxaa laiga qabo waaye. Saakirin shalaay weligay wax ma ka shalaynaa, dadka shalaay xitaa miyi. Wallahi saakirin waa ka shalaynaa. Gaariyuuba soo gataba saak markaa wiilasha wareystay, gaariyo waxaa la gaariyo soo gata, lacag 400,000 oo ka bixiyey, lacag kalaa u dhiman. Hay markaa wareystay, marka ima ana xataa maris maamada wareystay, maamada waxay tiri qofkaaniiti maama isbitaal aa geeyey, waxay tiri qofkaa laba midoon qaa maama meesha joogto laba midoon noqonaa, ama waxaa waay ma dhimaan ama waxaa waay ma jarteen. Hadduu Garow ka imaaday, Garow hadday ka imaaday gabadhan, maama iyadoo gabar umalayso waa la wareystay, intay ka imaaday? Garow waa ka imaaday. Intay magaceed yaa tahay? Mursadii Abgaal iskee dhaleen. Walaahi walaa Mursadii Abgaal. Garow maa degtiin? Haa. Hooyadaa hooyadii bay dhimantay, aabbaha aabbe wuu dhintay, adeerkaa adeer ma qabi, abtigaa abti ma qabi. Habarta waxaa ku dhaha, habarre gabadhan quwa heese waa iska caawinaynaa. Haye waaya caawinaadta maxaa naga raacday in lasoo qaabiyo intaas maaragt aan aragno baa naga aragnay. Walaa markay qabiilka hadda sheeganaysa Daauda dhees hataa ani ka hor aa caawiyey, lacagta u diray, isbitaalkaa geeyey, jawaabta isbitaalkaa u laabanay. Maanta dhan shaqadeeda waa ugu tagay, leefa maanta soo geli taa leefka waa iska dhaaf. Waxaa dhadoo maa iyada maanta usuga adoo leef ku jirto gabadhiyo ku imaan dadkii maqlin sadaqada baxsiisa qarso, waxyaa la ogaanin sadaqada moogta gacanta kale laga qariyaayo. Qof markaa bini aadan caawinaysid 100 shilin, qof markaa caawinaysid gacantaada gacanta kale wanaa ka qarisaa. Hadda maxaa iga raacay? Taas caawinaad ma ahayn, walaa caawinaad ma ahayn. Ilaahayow, Ilaahayow ha igu inqaabin, Ilaahu ha igu cadaabin, waa care Ilaahay. Haddaba sadaqo maxay tiri? Xanuunka run miya? Haa, xanuunka run waa sokoray qabtaa, sokor oo qabiya, sokor qaba, sokortani weliba sokorta keliya ka fadhiisi rabtaa. Horta qofka baahi bini aadamku way qaban kartaa, laakiin ilaa heer nuuc Ilaahay wuxuu ku dhahay raggana dumarka inay shabahaan waa qalad, dumarkana inay ragga shabahaan waa qalad. Rag Ilaahay adduunka laba wuxuu Ilaahay um ada fiir qaniis ahaa. Aniga wallahi weligay ano qaniis weligay qof qaniis ku caana miya aragteen? Ana qaniis afaarihi ma galo. Qaniis qofka hadduu ruha aado, qofka wax la dhahaya jirto, qofka asee u taalaa. I don't care. Ani wixii qaniis noqonayo, wixii sharmuuto noqonayo, wixii dhila noqonayaba ani dembi kuma lihi, shaqo ma ku lihi, xabad igama gelin. Ma fahmaysaa? Qofkaas waxaa fiican in qofka wejigiisa caadiga lagu caabiyo, inuu ninnimo uu noogu imaado ku caabino ama naagnimo noogu imaado ku caabino. Yaafyaqeew madaxay naga galay, madaxa. War walaahi mar dambe qof igu soo mooshin garay, qofka caabi dhoo afka idinku dhufanaa, car mooshinka idinka xirnaa, mooshinka ima soo mooshin garayn kartaan. Anina ma qofka arka waa daawana, waa kasi tagaa. Ceeb miya? Ummadda Ilaahay ammaanka u siina, ana ammaanka halii siiyo. Qof walba xoolihiisa iskale. Ninimada qof walba ninimadiisa. Qaniiska hataa qof dadka qaar waxaa ku dhahay ana qaniisnimada waa ku dhashtay, waa ku dhalatay moo laweel maxaa la labeeb maa laa labeebnimadaada ku kalsoonaaw. War ani qofkaas markaa wax u sameynayay, fiiriya, maanta wax u sameynaya video kasoo duubay, walaa xataa waxaa masir video iga duub isoo basti garee mayaa ku dhahay. Ani waxaa ku dhahay Ilaahay dad sadaqada baxsano, qof ila shir gareno malaan, qof u duubay malaan, ani xoley maliyo ah waxaa kaa duuba male, tartiibkaagaa ku dhahay iska dhaaf. Haye imbeesa dhag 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 lambarkaa sheeg dalaq kabaran cilaan oo soo marsada maanta. Ana xitaa cilaan ma marsan, anoo naaga adduun cilaan u necbahay, anoo naaga cilaan adduunku necbahay. Cilaan marsada goorma iigu dambeysay? Cilaan boob iisoo marsadaba markii maanta wiil la qaabisaana usii fiirinaya, maskaxdayda ka dhex yeelaysa. Weligaa waxaa la yaabta ma arkin miyaa? Allaaniya laa ilaaha ila Allah. Dadka waxay hadduu ku kufsani baqeer waaye, na hadduu ku fuul lahay kabar, na muxuu i fuulaa dhaa soo wax weyn intay kasoo dhici lahaa waaba ka nixi lahaaye, way kufsanaan. Laakiin intaasaa muxuu igu kufsanaa saaba tiis intuu waxaa iskala xishooda buu naag iska dhiibey. Naagnimadii baaba jaam laga dhigaa, naagii baaba niman loo laayay, nimankii baaba soo hoobanayaan. Naga daaya telefoon, waxaan naga kala yareeya at least waxaan No, no, naga dhaaf. Waxaan ugu wadaa waxba waxa maskaxda qaadeen baa lagu wadaan. Anaga wareeray oo waalanay aa qaldan. Cod kale waa xanuunsanay, tartiib codka space oo saara wuu yaryarana. Abaya iskura qaba keliya iga fadhiiso. Ani waa loo abayo, Ilaahay ku caafi. Oo inta iga baxday ishishumiskana alle saa u shishumiye, waa caafimaade, leef leef aa iga baxay. Laa ilaaha, Ilaahayo ma ogeen, Ilaahu iga cafi. Ilaahu nin iga ajnabiya shishumiye wuu igaaday. Ilaahu xoolaa ugu daray, markhaati waa ka ed. Ilaahu i cafi, Ilaahu i cafi. Acuudu billah. Diinsiya usii galo, diinsi gabadhaa diinsi ka gada, markhaati gabadhaa habarur ahay aa maanta u sheegay afiid ugey. Ilaahay ka xus. Marka qofkaa diinsiga u gadaysa baa nin eh haa korkiis dhan wada nabar, wada dhacaan, wada baqbaqo ah. Ninoo carada Ilaahay ma yareeday. Ilaah waxaa ka caruurtadaa kaa magan gal. Ilaah waa kaa gaaloobin, Ilaah waa kaa fidnoobin. Ilaah ayo rabbi raxmaan, adduunyadan waa fidna, Ilaah naga soo gaar. Gabadhii u geeye, diinsiya ugu qaaday. Waxaana diinsigan cab, korkuu ka qalajiyo waaye korkaaga nabrahan waxaan way ka istaagayaane. Waxaa ku dhahay wax laa waa jabnay, walaahi bilaa waa jabnay. Heer waxaan maraynaa intaa dhar naag nala soo gashtay aan dadka shushumino. Waa shumiyadee, dhag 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 dhag, bismil maqos. Ani waa qos lahaa, dhaq dhaq dhaq. War dhinaca isdeji dhina, war xaliib isdeji, war waa xaliib isdeji dhina dhinaca ee aniyaa fudeedkeyga gacant ka shum, inta ka shum, sujuudda ixtiraam waa ixtiraam. Qof xanuunsan waa la koolkooliyaa maqal moogtaani. Ani filmada gaala gaalada daawadahay. Allaaba qof markuu xanuunsan yahay keergareen u baahan yahay iga tahayna xaaladiisa waaba keergareynaya. Maxaa iga gala bal keergareyntiisa? Ani adaa kaa shakisana, anaa iga shakir qalbiga, qalbi anaa iga shakir. Mustalifadii waa soo wadi walaa hooyadeega naaga dhashnaagnimadadeeda ani aamina. Ani intii taqaanay taqaanaan dadka iska qari xataa miibi inteeda kale anima ka gateen. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ninka markii la xataa la ee xataa soo u dooday ba arkine, soo u dooday ba arkine. Noo dhaar inaa naag tahay markaa wax qaldan yihiin ogaadabo. Uur 5 bilood maalintoo sheegay dib baa u degay. Ani maalin profile-kiis waa booqan jiray. 5 bilood uuroo sheegtay, Bambaasaa joogaa oo dhahay, xaalado badanoo isku furay. Hadda Nairobi laga dhex qabtay kabar oo shumisaa iga khasaaray, oo lacagaa iga khasaartay, oo waqtigaa iga khasaaray, oo adduunya o dhan baa waa lay gaadaani. Jabay, waa jabay, wallaahi bilaa waa lay gaada, waa lagu duubaa meme video had wax saas waxaan duubinayaa. Waa lay gaada ani. Lacag meeqo war? Almost lacag gaaraysa 25,000 waa iga qabiyaa ninkaas. Iyo weliba deen usii dheerta, deenaan kulahay xataa xandha cafisay kuu tahay markaa xanuunkiisa arag, laakiin deenteeda waa rabaa iga soo qaadi karo. Sadaqa maba noqonayso, sadaqa ma noqonayso. Ma sadaqa ninkii qaabiyey waxa la soo baxaa sadaqa dhahaa taas Ilaahay iguma cadaawo. Waxyaalaha qaar maaragt ada xoolahaaga sometimes lagugu Ilaahay kaaga caroo karaa. Ilaahay maaragt, Ilaahay uu qablubtooda daalacanay daacada ahaa taa laya laigu cadaabin, faraha le ha iga qaado, hore ha ii dhaafiyo. 5 biri, 5 bil uura ah oo dhahay joog, anaa kaa soo qaadaaye, adi xaggaaga sadaqa ka tahay. Ani xaggayga sadaqee marka hore ka eed oo waa iska caawina Ilaahay dad ee wax adi fiiriyo, fiiriyo iniga ah ilma adeeryaalow. Sadaqa waa naqaanaa, waxaa ku soconan waa sadaqa. Ilaahay subxaana qaadirka jalla wacalaa na abuuro wuxuu dhahay isku naxariista waa idiin naxariisanaa, iscaawiya waa idin caawinaa. Maanta kan keena kalaa lagu fiirinaa. Sadaqa waa baxsanaa, Ilaahay sadaqadoo nagu wadaa, sadaqadaa ku soconaa. Ma run mise been? Maanta qofkii Ilaahay waxaa dhahay Ilaah wuxuu wax xalaal iisoo dhiib, yaa Ilaahu rabbi raxmaanow igana qaad oo dadka wax Ilaah aan siistaa dadka iga tabarta yar. Ma fahmaysaa? Ya marka inaan iscaawino waa muhiim. Islaamnimada inaana farayso, dad biniaadnimadaana farayso, naxariisaana farayso. Asloonka wax kaa bax waxba kusoo galaya. Sadaqa iskuma haysano, laakiin tan sadaqa maaha, waa lisgaaday. Gaadoo waay tan, tan gaadoo waaye, tan waa gaadow. Kuwaan Kenyaanka waddankan joogaan aa lug intay iska soo xirxiraan, lug asoo lahayn lugtan oo laa iska dhigaa. Qolyahaas anagoo la yaabanayn hadda xusaba qof Soomaali oo qof gaadaya. Taasna waa ii dhineed. Axmed, tan qaad ku gadino. Taasna waa ii dhineed. Ani wehee ii dhineed. Muxuu wadaa? Ilaa fluusa isiin abaabiyaha isiin. Wala adag ma arkin ma qaniiska.
Maanta aawada isbitaalka ageena waa joogto. Maxaa maaskiga wato? Ma maask ma furabo. Yaa khaniis, yaa ximaar. Haddana fiidiyogiis mobilka si liigu soo buuxo, dadkana ay ogyihiin camal. Weligeedaa la isgaari jiray, laakiin walaa qof magaalo ku nool waaye. Adi maa wada, anaa wada oo daba kacdee si u daba kacayn. Anaa waday, intaan wadaan geeyey. Wa adi maa wadaa? Fiidiyoona tus. Walaa fiideo mobilkayga ka buuxaa. Mustalifo wiska way iska jarte. Waraa wiilkaa ina qadar ugu qoray intahay, adaaba kaa shakisanayaa, adaaba kaa shakisanaabo. Hadaayan mar ay tiri adaa kaa shakisa, kafta kafta amana. Mustalifo wiska way iska jarte. Waraa aan wuxuu Ilaahay ii doonaa ku qanacsanahay. What the fuck? Macnaha faaraxyaal markii la qabtay ooni la dhahay ninaad tihiin, macnaha xaliimooyinka ku keen naag oo nin noqoto ma la arkay. Naag nin noqoto maba dhici kartaba, wallaahi ma dhici karto. Naag ani nin noqotay oo toos nina aa dhahdo maba jirtee. Waa faraqad oo farfaraad badan. Haddii la qabtana gawdaa laga gedinaa. Naag Ilaaha u dooray. Waxa dhibka wado waa Faarax iyo aamin. Ani Ilaahay ka baqay gabdhow. Faarax ma Xaliimo ma aragto oo Faarax noqoto ma jirto, ma noqon kartabo. Mafahmusaa? Waxa baxadan waa Faarax, waxa goosta waa Faarax, waxa dhibka wada waa Faarax, waxa wax dhacaya waa Faarax, waxa ani hadda shumis lacag iga khasaariyay waa Faarax. Inaaf Ilaahay kaawin Faaraxo. Walaahi saak markii la iisoo diray hal saac ayaa banaa ama kaag ani saa hal saac sirtaa kici waaye. Alla Soomaali waa in yaroo istaqaano, iska dhaaf Soomaaliya. Dadka ka wardhayeen war waxaan ooyintoo soo ooyey yaa aa lagu ogaaday. Aan kor imaa jiray, kalena ii gadi jiray, ma kuu ogi, iska imaan jiray dukaanka, ma kuu ogi. Deeno qaadanaa Muslima baaya, walaalka igala hadal baaya, gabadh dukaanka joogta igala hadal, deenaa rabaa haysiya gabadh waa la kasaaya. Aqoon saasna uma sii lihi, laakiin maadaama iga qaadato qof dhiban dhiban uu egyahay, taas lay ku caawinaya. Ninka soo qarxi maarag ha ani isbitaal geeni oo 25,000 lacag iga baxdan. Anaa soo qoray, soo qoray. Aniga hadda qofka ani dukaanku imaa jiray hadda ka horta adaa kareen gada dukaanka imaadee, adoo maalin ii joogta ma ahayd miyaa? Ma og mobile ma igu dhiibtay? Waa ka saaran si fiican oo ka saa naaglay. Ani 6 bilood camal ka saaya